Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa saxiixyadii ugu dambeeyey ee la dhammaystiray maalintii ugu dambeysay ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Raheem Sterling ayaa si rasmi ugu biiray kooxda Arsenal isagoo oo si amaaha kaga soo tegay kooxda Chelsea, waxaana Arsenal iyo Chelsea ay ku heshiiyeen in kala bar lacagta ay bixiso Arsenal mushaar ahaan uu qaadan doono Raheem Sterling, halka Chelsea ay bixin doonto 175,000, halka Arsenalna ay bixin doonto 150,000 oo ah mushaarka ciyaaryahanka Raheem Sterling oo ay Arsenal soo bandhigtay. Jadon Sancho ayaa ka tegay Manchester United, Chelsea ayuu qaab amaaha ugu biiray. Nelson ayaa ka tegay kooxda Arsenal isagoo oo ku biiray Fulham qaab amaaha. Waxaa kaloo saxiixda la dhammaystiray qeyb ka ahaa ciyaaryahanka Ivan Toney ayaa ka dhaqaaqay kooxda Brentford isagoo ku biiray kooxda Al Ahly ee ka dhisan Sacuudiga. Waxaa ciyaaryahankan lagu qaatay 40 milyan oo pound, iyada oona sanadkii la sheegay inuu qaadan doono 16 ilaa iyo 17 milyan. Waxaa suuqa uu ku xirmay Victor Osimhen oo markaasi koox qaadata aanay jirin. Nottingham Forest waxay la seexatay James Ward-Prowse oo West Ham ka tegay qaab amaaha. Crystal Palace waxa ay soo bandhigtay Eddie Nketiah oo Arsenal ka tegay 25 milyan iyo 5 milyan oo dheeraad ah, waxaana uu saxiixay heshiis 5 sannadood ah. Wilfried Zaha ayaa ka tegay kooxda Galatasaray isagoo qaab amaah ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Lyon ee wadanka Faransiiska. Lambarka 12aad ayuu u qaadan doonaa, si rasmi ayaana loo soo bandhigay. AS Roma waxay la wareegtay Manu Kone oo kaga yimid kooxda Borussia Mönchengladbach, 5 sannadood heshiisa ayayna la gaareen, 20 milyan ay kusoo qaateen iyo 5 milyan oo dheeraad ah. AC Milan waxa ay si rasmi ula seexatay Tammy Abraham oo qaab amaaha ay kaga soo qaateen AS Roma. Ciyaaryahankan ayaa waxaa lagu kala bedeshay Saelemaekers ciyaaryahanka la yiraahdo. Napolina waxay soo bandhigtay Scott McTominay oo Manchester United ka tegay qaab markaasi lacagta 30 milyan lagu qaatay, 5 sannadood oo heshiisa ayuuna la gaaray. Crystal Palace waxa ay la wareegtay ciyaaryahanka daafaca kooxda Chelsea ee Trevoh Chalobah la yiraahdo qaab amaaha. Arsenal waxay lasoo seexatay goolayaha kooxda Bournemouth ee Neto la yiraahdo qaab amaaha. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka ciyaaraad kala socoteen Dulsar TV waa naga intaa, nabadgelyo.